Kuwaasna waxaan leeyahay dhadhan dambe iyo maaragtay hanti la boobo iyo canshuur lagu tagfuro waa soo dhammaatay, waa soo afjarantay. 66na waxaad uga samirtaan sidii qof dhintay uga samra.
Waayahay, Cabdi Barre Jibriil, soo dhawow. Marka hore, dowladda federaalka Soomaaliya waxay maanta dowlad goboleed u aqoonsatay Khaatumo State. Cabdi Barre, bal faa'iidada halganka SSC faahfaahin naga sii. Deedna dhankaas iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi waxa ay aqoonsiga Khaatumo uga dhigan tahay faahfaahin naga sii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Radio Daljir, aad baad u mahadsantihiin. Waxaa horta marka hore halkaan u mahad celinayaa dowladda federaalka oo ku dhiiratay oo damiir Soomaaliyeed yeeratay inay aqoonsato dowlad goboleedka cusub ee Khaatumo State. Aad baan uga mahad celinayaa arrintaas. Runtii waa guul u soo hoyatay Soomaaliya. Dee waxay ka dhigan tahay lakaas waxaa ku jirta hal khasaaro iyo hal faa'iidaa ku jirta. Halka faa'iide oo ku jirta waxa weeye in Soomaaliya ay u tillaabsatay oo dhinacii dastuurka sidii maamul goboleedku ahaa lagu dhaqmay oo maamul goboleed cusub uu kusoo biiray saaxadda siyaasadda Soomaaliya ay kusoo biirtay. Guul bay u tahay, aad iyo aad baan ugu hambaliyeynayaa. Waxay khasaaro ugu tahay iyo dhabarjab ciddii ka shaqaynaysay isku dirka iyo dhiigdaadiska Ismaaciil Cumar Geelle uu garwadeenka ka yahay iyo Muuse Biixi baa maanta waxay la fadhiyaan jab la fadhiya, iyagoo runtii Ismaaciil Cumar Geelena uusan marna raalli ka ahayn, maskaxdiisana ayna ku jirin, wax badanna Xasan Sheekh ku cadaadinayay inaan meesha maamul goboleed loo aqoonsan. Horta waxay maanta ku tahay Ismaaciil Cumar Geelle dharbaaxa siyaasadeed, Muuse Biixina waxay ku tahay ayana mid ka daran taas dharbaaxa siyaasadeed. Marka xal kaloo u furan Muuse Biixi ma jirto inuu qarqar siyaasadeed iska tuuro oo haadaan siyaasadeed iska tuuro. Aanu ognahay afar goobood oo ka mid ah xuduudda SSC Khaatumo inuu maanta ka abaabulhayo dagaal ka abaabulhayo. Taasna waa intii u hartay oo uu ku jabi lahaa Muuse Biixi. Waxay kaloo faa'iido u noqonaysaa maamul goboleedka cusub oo isna dhisi doona state, Awdal State isna dhisi doono. Taasna waxay u tahay faa'iido weyn. Waana marka labaad Ismaaciil Cumar Geelle mar kale uu meesha ku jabayo. Marka labadaa intaasoo qodob baa isa saaran, qolo dhabarka ka jabtay iyo qolo hankii ay lahaayeen ku guulaystay oo ahayd 25-kii Agost hubkadhigistii laga sameeyey. Marka waxaan leeyahay dowladda federaalka mar labaad hambalyaan leeyahay, mar labaad maamulka cusub ee Khaatumo State hambalyaan leeyahay.
Waayahay, aan usoo laabana Puntland iyo doorashooyinka. Meel kasta oo Daljir microfoon kala dhex marto, shacabku waxay taageersan yihiin doorasho qof iyo coda. Cidda keliya kasoo horjeeda waa mucaaradka hubaysan ee Garowe. Bal arrinkaas faahfaahin ka bixi.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa arkahayay dhammaan goobaha Radio Daljir iyo idaacadaha kale kula wareegayaan shacabka misay damiirkooda u kacsheen ama meesha shacabku u socdaa inay kiciyaan. Horta shacabku aad bay ugu mahadsan yihiin. Marka anigu mucaarad arga Puntland jiro kuma tilmaami karo. Waxaan ku tilmaami karaa niman dhabarka laga soo taabtay oo laga soo abaabulahayo, Xamar laga soo abaabulahayo. Kuwaas anigu u arkaa oo ayagu mar kasta diidan horumarka Puntland, diidan dimuqraadiyadda, diidan una haqantaagaya in qorshaha ay wadaan uu yahay qorshe lagu dhabar jebinayo hogaanka SSC Khaatumo lagu dhabar jebinayo, oo la rabo in markii xagga ay dhaqdhaqaaq ka sameeyaan hogaanka SNM dhaqdhaqaaq ka sameeyaan, ayana Garowe ay dhaqdhaqaaq ka sameeyaan. Horta waa hal arrin isku xiran ilaa Ismaaciil Cumar Geelle ilaa nimankan isku xiran. Waxaase wax lala yaabo ah runtii oo aad loola yaabo ah ninla waxbaan xukumahayaa, waxbaan raadinayaa oo shacabkii oo aad aragtay intaas la war doorashaa rabnaa, war 66 lagu kala teg, qori la qarqarahaya oo leh anigu tiina maqli maayo, xabad baan wax ka xigaa. Haddee ninka saa u fakaraya mucaarad kuma tilmaami kare, waxaan u tilmaami karaa danayste dantiisa ka dhex arki waayey, shacabka ka dhex arki waayey, danayste u haysta in tiisu ay soconayso, danayste lagu adeeganayo. Hadde waa nasiib daro marka nin leh Puntland baan xukumayaa ama maxaa siyaasadeed baan leeyahay oo xabad la qarqarhaya. Haddee xabad in lagu kala tagaan moodahaya, xabadna xal maahane. Waxaan leeyahay nimanka hordaya saaxadda siyaasadda waad ka lunteen, waddo khaldan baa qaateen oo waddada tooskaa soo qaadan leeyahay iyana aan leeyahay.
Waayahay, waa maxay marka xiriirka ka dhexeeya Ismaaciil Cumar Geelle, Xasan Sheekh iyo Muuse Biixi iyo mucaaradka Garowe, iyo weliba iyadoo warar kale ay soo baxayaan oo sheegaya in mucaaradka hubeysan loo fasaxay lacag dhan 700,000 oo doolarka Maraykanka. Arrinkaas maxaa ka jira, Cabdi Barrow?
Horta arrintaa ha beensanina warkaas. Anigu aqaan Xasan Sheekh, dhaqankiisana aqaan. Dalka wuxuu rabaa dalka oo qabyaha, wuxuu yidhi qabyaan dhamaystirayaa buu yidhahdaa. Marka anigu waxaan ba idhahdaa Xasan qabyaa idhahdaa, dalka wuxuu rabaa isagoo qabyo ah oo meel kasta holcaysa horta inuu dalka ka tagu rabaa. Xiriirka ka dhexeeya ay isku midaysan yihiin waxaa weeye burburinta Puntland bay ka midaysan yihiin gebi ahaan. Ismaaciil Cumar Geelle, Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh iyo nimanka mucaaradka ah oo mucaarad kusheega oo meelaha qowqowle waxay ka midaysan yihiin inaan Puntland doorasha ka dhicin oo hankoodu noqdo han hooseeya oo Xasan Sheekh u shaqeeya Ismaaciil Cumar Geelle si loo dhabarjabiyo dimuqraadiyadda Puntland ka dilaacday, si dowladda federaalka oo markasta ay ku socoto maaragtay 4.5 oo ayadu ayna noqon dowlad yacni ku dhaqanta dastuurkii. Oo haddii Puntland doorasho qof iyo cadow ka dhacdo, dhibka ugu weyn dowladda federaalka uu soo wajahaya ay leeyahay: maxaad qabateen 4 sano? Maxaad qabateen? Inaad tidhahdo dagaal baan ku jirnaa, dagaal baan ku jirnaa, oo dadka aad ku mashquulisaan oo shacabka ay ku mashquuliyaan oo caalamka ay ku mashquuliyaan. Keliya dhaqankoodii intaasuu noqday. Waxay isu bahaysteen inaan doorasho Puntland ka dhicin, in shacabka Puntland maaragtay ay doorasho qof aad aadin, in maxaa 60 caada qaataa dib loogu noqdo. Maantana waa nasiib daro raggii reer Puntland oo ku abtirsada in loo soo adeegsado horgalayaal iyo lacag lagu abaabul oo yidhahdo war dhulkiini Qasa, ra'iisul wasaareyaal maa idin siin doonaa, wax fiican baa idin siinaynaa, loo soo adeegsado oo ka dhaga adeegay shacabkaan arkay, inta arkay qaylinaya oo inta arkay hadlaya oo mikrofoonka ku hadlaya. Horta arrintaasaa laga midaysan yahay. Midda labaad, Xasan inuu yidhaahdo waxaan aqoonsaday Khaatumo State, wuxuu ku boorqeynayaa inaan shacabka Soomaaliyeed ka hor imaan. Wuxuu rabaa dad lagu adeegto oo yidhaahdo oo lagu dhabarjabiyo SSC Khaatumo, lagu dhabarjabiyo si uu berri u yidhaahdo anigu waa idin aqoonsaday, laakiin maamulka Puntland baa idin dhabar jabiyey oo gudahoodii dagaal ku furay, SNMna saasay meesha u qabsatay. Boorkaasna wuu isku qarinayaa, taasna waa in la ogaadaa.
Waayahay, shacabka Qardho way hadleen, waxayna u istaageen doorasho qof iyo cod ah. Dhanka kale waxaa hadleen nabadoonno yidhi maya, doorasho waa in loo noqdaa habkii qabiilka odayaashu wax soo doortaan. Ma nabadoonna la raacaa mise shacab weynaha Qardho? Maxaase keenay kala qaybsanaanta intaas la eg in reer Qardho ay ka dhacdo?
Horta waxaan ugu mahadcelinayaa shacabkii mikrofoonka laga dhex wareegay oo muujiyey hankooda, muujiyey taladooda meeshay ku jirto, wanaagoogu meeshuu ku jiro. Horta aad baan ugu hambalyanayaa. Waxaan ka xumahay nabadoonno ka daba hadlay oo maaragtay nabadoon waxaa lagu yaqaan, nabadoon macnihiisu waxa weeye waa nabad raadiye, waa xal raadiye. Nabadoon qasraadiye maahan. Nabadoon laguma yaqaano tafaraar, laguma yidhaahdo, lama yidhaahdo, kuma socdo. Nabadoon macnaheedu nabad inuu raadsho, xal inuu raadsho weeye. Marka waxaan ka xumahay xaruntii dhaqanka oo magaalada Qardho ahayd, oo dhaqanka Soomaaliyeed ahayd, oo dhaqan Daarood aan ahayn ee dhaqanka Soomaaliyeed oo dhan ku higanayay, oo xaruntii dhaqanka ahayd, in maantay nabadoonadii ay yidhaahdaan dadku si uu isu laayo, si dhibaato u dhacdo, inay yidhaahdaan 66dii ha la aado, oo laga soo guuray oo laga tegey daadeer, guri laga guuray ama guri gubtay, xero reerku ka guuray oo hiil miiran oo diga miiran oo laga guuray, dee laguma noqdayo. Arigii baaba hadee wuxuu kaa qaadaya xanuun iyo shilin kaa qaadaya. Marka waan ka xumahay xaruntii dhaqanka warka inuu ka soo yeero oo aan laga filayn, oo weliba nabadoonno sheeganaya la nabadoonnaan nahay oo waxaan ka talinaynaa qas, oo waxaan ka talinaynaa iska horimaad, oo wax laga guuray iyo musuq maasuq laga guuray iyo maaragtay tagrifal hantiyeed laga guuray iyo madaxweyne wuxuu doono samaynaya laga guuray iyo baarlamaan laaluush qaadanaya laga guuray. Horta ninka maanta taageeray waa nasiib darro aada u weyn. Laakiin halkan waxaan rabaa fartiin cad inaan uga diro boqorka Daarood, boqorka Soomaaliyeed, Boqor Buraan Boqor Muuse, inaan fartiin maanta u diro. Buraan boqorka waxaan leeyahay maanta xujaa ku dul saaran. Xujada maanta ku dul saaran waxa weeye adoo boqorkaiyo oo xaruntii dhaqanka jooga in la yidhaahdo Qardhaa maaragtay u horseeday Puntland dagaal iyo qalaaso u horseeday, ma ahan tala boqor, ma ahan boqornimadaada. Maanta soo qaad warankaaga, maanta bartamaha dhig, shacabka reer Puntland waxay raba u horseed, xarunta dhaqanka ka ilaali wax allaale iyo wax qalaaso keenaya, wax allaale iyo wax dhibaato ka keenaya ka ilaali. Maantay boqornimadii iyo dhaqankii lagu yaqaanay oo lagugu yaqaanay kafac kafac lagu yaqaanay oo nabadda raadin jiray oo dhaxalka iyo horumarka markhaatiga u ahaan jiray oo ummadda isku wadi jiray, iibaa maanta laga rabaa inaad Puntland maanta u noqotid hoggaanka keliya oo nabadeeya oo waxa la isku haysta iyo waxa shacabku rabaan iyo waxa mucaaradku rabaan u kala garniqi lahaa. Maanta waa adiga. Usha inta dhexda ku xiratid oo waranka soo qaadid oo bartamaha ku mudid, taladaada talada wanaagsan oo shacabka ku hagaaji, tala qalloocan cidda wadda ka qabo. Maantay xujadaasaan boqorka saarayaa, Soomaalina markhaatiha ka noqoto, shacabka reer Puntlandna maanta markhaatiha ka noqday.
Waaya Mudug dhan kasta waa midaysan tahay, dhan shacab iyo dhan dhaqan. Maxaa Mudug kaga duwan tahay gobollada kale?
Mudug ayana waa dhegaysanayay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxay kaga duwan yihiin gobollada kaleeto ayagoon dheef Puntland toosaba ku qabin, oo runtii gobolkaas dib u dhac weyn ku yimid, oo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni runtii markuu yimid gobolkaa wax badan ka qabtay, ama dhaqaalihii kobciyey, ama wadooyinkii wax ka qabtay, ama nimankii xagjirka ahaa oo 18 sano dadkaa baabiinayay oo waxgaradkii ka laayay u istaagay oo gacan qabtay. Horta kow waa ku taageereen, maxaa yeelay madaxweyne intaa ay ka heleen weli meena helin oo u istaagay oo isagii dadka layn jirtay, ummadda laysay, in ku dhow 300 oo qof ku laysay Gaalkacyo ku laysay, ninkii u soo guntaday horta gacanta ku dhigay wuxuu ahaa, qabqabtay buu ahaa, oo maanta nabadda gobolka Mudug ka sokow, Ilaahay ka sokow, Dani baa sabab u ah. Qodobka labaad oo Mudug u taagan yahay in wax kasta oo wanaaga Puntland lagu raaco. Haddii adeer Puntland Gaalkacyo iyo reer Mudug Puntland difaaceeday ku fadhiyaan. Haddaan maantay Puntland difaaceeda ayna geeska u xigayaan, Puntland waa horaa la qabsan lahaa, waa horaa xuduudaha la sheegaya Burtinle la gaari lahaa. Puntland gobolka Mudug waxay ku fadhidaa difaaca Puntland bay ku fadhidaa. Mar kasta meel kasta oo wax ka dhacaan cidda u gurmata oo rag iyo waxalba iyo dumar iyo waxalba naf iyo maal ku baabaa waa gobolka Mudug, maadaama ay og yihiin difaaca Puntland inay tiirdhexaad u yihiin, wax kasta oo Puntland maanta ka dhaca inay heegan u yihiin difaaceeda. Waxay ka doorbideen inayna marna Puntlandta ay u dhibteen oo boqolaal wiil kaga dhinteen, oo qabaa'ilka kale in aan kaga dhiman saddex jibaar Mudug ay kaga dhinteen, inayna marna Puntland u horseedin, marna inayna maaragtay khilaaf u horseedin, inay mar kasta wanaagga iyo horumarka ku taliyaan, madaxweynihii tala fiicanna ay keenaan. Mar kastana Mudug madaxweyne kasta kama hor yimaadaan, madaxweyne kasta way taageeraan. Madaxdii ka horreysa oo Puntland gobolka Mudug aad u curyaamisay way taageeri jireen. Marka waxaan rabaa gobolladu inay ku daydaan sida Mudug oo kale, inay ku daydaan oo u istaagaan midnimada Puntland u istaagaan. Aad iyo aad bayna odayaashu umaadsiiyeen iyo nabadoonadii hadlay.
Waayahay, bari iyana waa loo istaagay doorasho qof iyo cod ah oo waa la taageeray. Maxaa iyana bari ka soo cusboonaaday?
Bari runtii waxay og yihiin oo waxay ogaadeen in Puntland sanooyinkii dambe ay dhisnayd, 25-kii ay dhisnayd, hoggaan kastoo yimaada musuq maasuq iyo cadaalad darro iyo eex ay ka jirtay, oo runtii wax badan ay tabanayaan oo ay aaminsan yihiin dhaqaalihii iyo canshuurihii Puntland ee dekada ka soo geli jiray in lagu takrifalay, in hanti lagu dhistay, in wixii doona laga sameeyey, in canshuurtaa hubkii lagu soo gaday iyo wax kastoo lagu soo gaday. Madaxweyne kasta markuu yimaado reerkiisa iyo jifadiisa farta ka saari jiray, marka laga reebay madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf oo ciidankii iyo dhaqaalihii halkaa ka soo bixi jiray uu dowladda federaalka ku aasaasay oo qarannimo Soomaaliyeed uu ku raadshay oo dowladnimadii Soomaaliya uu dib ugu soo ceshay. Marka laga reebo madaxweynayaashii kale oo soo maray, nin walba reerkan iska jifada hoose asaga uu ka tirsan yahay, ma aha jifada guud, jifada hoose oo raas ahaan u xiga inuu ku wareejiyo hubkii canshuurta laga bixiyey oo dalkan lagu badbaadin lahaa oo lagu difaaci lahaa, in jifa hoosaad loo qaatay oo aad aragteen maalin kasta mid la soo farabaxsanayo, qori la soo farabaxsanayo oo dadka ku leynhayo oo dadka uu ku weerarayo oo shacabka Puntland ugu cagajuglaynayo, hubkii canshuurtaas ka soo baxay dekada Boosaaso iyo dadka masaakiinta laga qaaday. Maadaama taa ay arkeen oo cadaalad darro badan ay tirsanayaan, waxaa odayaasha reer bari go'aan ku gaareen sida Mudug oo kale ayagu go'aan ku gaareen inaan canshuur dambe oo inta laga qaado oo nin ku tagrifalo aan lagu dulminin oo aan lagu dhibaatayn.
Oo hubkii canshuurtaas ay ku bixiyeen ama dekada ka soo baxo ama ganacsataha laga qaado inaan ayaga lagu soo weerarin, sida hadda dhacday oo Boosaaso wixii ka dhacay la ogaa, oo tii Garoowa hadda ka dhacday la ogaa, oo intaba hubka lagu weeraray oo lagu garaacay Boosaaso, dad rayida hoobiyaha aragtay lagu garaacayay, baarlamaankii Puntland lagu weeraray oo waxoogaa inta furintii laga soo baxay lagu weeraray, canshuurtii dadka laga qaaday, hubkii lagu daray oo la rabay dowladdu inay hayso oo gacmaheeda baa qabiil madaxweyne dib ugu ceshay. Marka Siciid Cabdullaahi Deni waxaan ugu mahad celinayaa oo shacabka Soomaaliyeed ay ku taageereen canshuurtii laga qaaday dadka inuusan qabiil gacanta u gelin, inuu dimuqraadiyeed ku sameeyey, inuu cadowgii kula dagaalamay, inuu wadooyin ku dhisay, inuu buundooyinkii burburay dib ugu ceshay, inuu joojiyey lacagtii fadlan hebel ou qaado laaluushka lagu siinayay inuu joojiyey, inuu maaragtay dal in lacagtaas lagu diyaarshay ciidamo qaran oo Puntland maanta leedahay ee ku faanto lagu diyaariyey. Kuwa mucaaradka ah oo meelaha ka qaylanaya wixii ay barteen iyo sandareeradii ay barteen bay rabaan inay dalka dib inta ugu ceshaan, sara dheer dheer ka dhistaan, oo aan ognahay kuwa Nairobi saraha ka dhistay, oo Gaalkacyo ka dhistay, oo Garowga ka dhistay, oo dibadaha ka dhistay, oo madaxweyneyaal soo maray. Kuwiibaa maanta gadaal wax ka raxayay oo malafsanaya oo dhadhankaa u bartay. Marka kuwaasna waxaan leeyahay dhadhan dambe iyo maaragtay hanti la boobo iyo canshuur lagu tagfaro waa soo dhammaatay, waa soo afjarantay. 66na waxaad uga samirtaan sidii qof dhintay uga samra. Dadku waduu qaaday, waxbuu fahmay, waa dhammaatay. Waxa la yidhahdaa tare iyo ree hebel baa qaatay iyo maanta waa soo afjarantay. Doorasho qofkii Puntland han ka rabow shacabkaaga ka raadsho. Shacabka cod laguma raadsan karo xabad, tayda raac laguma handadi karo. Siciida lama oran karo shacabkaa watee waa ka hortagaynaa lama oran karo. Nimanka qoriga la carcararayo oo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh gadaal ka riixayaan oo lagu fangaraynayo, waxaan leeyahay dantiina aqoonsada, shacabkana waxay rabaan ma hor istaagi kartaa.